Saaxiibayaal, sheekada filimkeena waxay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Alikiya oo ardayda dhigata dugsiga sare, taas oo jilayso atiriishada lagu magacaabo Nilaki Batra. Inkastoo waalidkeeda ay ku dadaaleen ayna ku koriyeen akhlaaq wanaagsan, Alikiya waxay u muuqataa mid qariban oo aan la qancin karin, taas oo keenta in hooyadeed Janaki ay mar walba canaanato. Dabeecaddan Alikiya waxaa sii dhiirigeliya aabbaheeda Narayana oo ah darawal taksi ah oo aad u jecel gabadhiisa, mar walba fuliya rabitaankeeda, isagoo dareensiin dhibaatada nolosha iyo shaqada adag ee uu maro masruufka qoyska. Alikiya waxay dareentaa hinaase kadib markii ay aragtay qoraal Instagram-ka ah oo ay soo dhigtay saaxiibteeda Salma oo loo soo iibiyey mooto cusub, taasoo ku dhalisay Alikiya inay dareento murug iyo inay wax ka maqan yihiin. Subaxdii dambe, iyadoo Narayan uu gabadhiis u diyaarinayo inuu iskuulka geeyo, ma uusan ilaabin inuu salaamo deriskooda u dhow yihiin, kaasoo ah Tete. Xaaska Tete oo lagu magacaabo Badma ayaa iyaduna xiriir dhow la leh qoyska, waxayna inta badan lacagteeda ku aamintaa Janaki si ay ugu ururiso, maadaama Janaki lagu yaqaano maareynta wanaagsan ee dhaqaalaha. Hadafka Alikiya ee aabbaheeda ugu socday inuu iskuulka geeyo wuxuu ahaa inay fursad u hesho inay si kafool kafool ah ugu dhaadhiciso iibsashada mooto. Waxay u sheegtay aabbaheeda inay ka daashay isticmaalka bajaajka, halka asxaabteeda kale ay wataan mootooyin u gaar ah. Inkastoo markii hore Narayana u sheegay inuusan awoodin qarashkaas, haddana markii ay Alikiya sii waday cabashada iyo baroorashada, wuxuu ku khasbanaaday inuu u ballanqaado inuu u iibin doono markii ay barato sida loo kaxeeyo. Alikiya aad bay u faraxsaneyd markii ay dugsiga tagtayna waxay u sheegtay darawalkeedii caadiga ahaa ee bajaajka Serenu inaysan mar dambe raaci doonin maadaama aabbaheeda uu mooto u iibinayo. Iyadoo ku faanaysa hadiyada dhalashada ee ay filayso 2da bilood kadib, waxay saaxiibteed Salma ka codsatay inay barto sida mootada loo kaxeeyo. Inkastoo Salma ay mootada amaahisay, haddana kuma dhiiran inay wax barato, taasoo qasab ah Alikiya inay casharada ka daawato YouTube-ka. Nasiib daro, Alikiya waa ay dhacday, mootadiina waa ay waxyeelowday. Maadaama aysan haysan lacag ay mootada ku dayactiraan, waxaa gurmud ugu yimid Salma walaalkeeda oo bixiyey dayactirka mootada. Markii ay guriga u kalixi lahayd, Alikiya waxay dalbatay taksi mooto online ah, balse waxaa soo ag istaagay nin lagu magacaabo Rohit oo sheegtay inuu yahay darawalkii ay sugaysay. Markii Alikiya ay raacday kadib, waxaa goobta yimid darawalkii rasmiga ahaa ee dalbatay, taas oo muujisay ninka ay raacday inuu ahaa mid been abuur ah. Rohit wuxuu ahaa nin ujeedooyin xun leh, wuxuuna bilaabay inuu si ula kac ah u taabto Alikiya. Intii ay jidku ku jireen, Alikiya oo dareentay raaxadaro iyo nacayb ayaa ku khasabtay inuu mootada joojiyo, kadibna dharbaaxa ayay wejiga kaga dhufatay, isagana way ka tagtay. Rohit oo aad u caraysan ayaa sawir ka qaaday Alikiya, isagoo ku gunuunacay inuusan arrintan uga harayn. Rohit dabeecadiisu xun kuma ekeen Alikiya oo qura, wuxuu sidoo kale u hanjabay gabar kale oo lagu magacaabo Kirti, isagoo ka duubay muuqaal anshax daro ah. Kirti waxay bixisay wax kasta oo ay haysatay, oo ay ku jiraan dahabkeedii iyo lacagteedii waxbarashada, si uu muuqaalku u tirtiro. Balse Rohit marnaba ma dhargin. Kirti waxay ku jirtay xaalad quus ah, iyadoo ku khasbanaatay inay mar kasta fuliso dalabaadka lacageed ee Rohit si sumcaddeeda loo ilaaliyo. Dhanka kale, Alikiya waxay bilowday inay kaga cagjiido raacista bajaajta Serenu, iyadoo xitaa iska indha tirtay in aabbeed uu horay u bixiyey lacagtii lagu qaadi lahaa. Maalin, iyadoo taagan meel u dhow mooto qurux badan oo qof kale leeyahay, Serenu ayaa ku soo baxay, isagoo u qaatay in mootadaas ay tahay tii uu aabbeed u ballan qaaday magacaabo Arjun.
Taas oo yaab ku noqotay milkiilihii dhabta ahaa oo lagu
Markii ay ka fogaadeen indhaha Serenu, ayay Arjun ku qasabtay inuu istaago si ay bas u raacdo. Balse Arjun oo arkay in iskuulka ku soo daahayso ayaa u soo bandhigay inuu geeyo maadaama uu mari lahaa isla waddadaas. Inkasta oo markii hore ka labaysta raacista qof aysan aqoon, haddana waxay u raacday si aysan u daahin. Arjun wuxuu ahaa wiil edeb badan oo u shaqeeya sidii tababaraha xayawaanka rabaayadda ah, balse Alikiya oo kibir badneed xitaa uma mahadnaqin markii iskuulka uu geeyey. Markii iskuulka laga soo baxay, Alikiya waxay mar kale aragtay Arjun, waxayna u qaadatay inuu soo daba socdo. Arjun ayaa u sharaxay inuu meel u dhow ka shaqeeyo, balse markii uu mar kale ka soo muuqday darwalkii bajaajka ee Serenu, Alikiya waxay ku khasbanaatay inay mar kale mootada Arjun raacdo si ay beenteeda hore u daboosho. Arjun oo naxariis u muujinaya ayaa gurigeeda agtiis geeyey, isagoo weliba u soo bandhigay inay mootadiisa ku barato kaxaynta. Arjun waxaa soo jiitay quruxda Alikiya, wuxuuna u sheegay inay farxad u tahay in mootadiisa loo isticmaalo tababarkeeda.
Wuxuuna u sheegay Instagramkiisa, wuxuuna ku dhahay fisaad ayaa igu qoran.
Inkastoo Arjun u muujiyey naxariis iyo kalgacal, Alikiya waxay sii waday dabeecaddeedii adkeed iyo isla weynidii ay kula dhaqmi jirtay dadka u dhow. Markii ay qolkeeda gashay, Alikiya waxay bilowday inay ka fikirto hadalladii Arjun, waxayna baartay bartiisa Instagram-ka, kaasoo ugu qornaa magac Fisaad. Waxay aragtay inuu yahay qof jecel xayawaanka, qoraalladiisuna ay u badan yihiin dhiirigelin iyo naxariis, taasoo ku qancisay inuu yahay qof wanaagsan. Kadibna waxay bilowday inay raacdo akoonkiisii. Maalintii xigtay markii uu Arjun u yimid, Alikiya waxay u muujisay kalsooni dheeraad ah, waxayna diyaar u ahayd inay barato kaxaynta mootada. Arjun wuxuu kula dhaqmi jiray Alikiya si xushmad iyo tixgelin leh, taasoo ka dhigtay inay agtiisa ku dareento raaxo. Maalin walba wuxuu bari jiray sida mootada loo kaxeeyo, laakiin Alikiya waxay xiriirkaani ka qarinaysa waalidkeed. Xitaa markii deriskeeda adeertiitii ku arkay iyagoo wada socda jidka dhinaciisa. Dhanka kale, waqti yar gudahood, Alikiya waxay si fiican u baratay kaxaynta mootada, waxayna si guul ah ugu gudubtay imtixaankii wadista. Xiriirka ka dhexeeya Alikiya iyo Arjun ayaa sii xoogaystay, iyadoo Alikiya dareemaysay ammaan iyo farxad. Si kastaba ha ahaatee, iyagoo ku raaxaysanaya xeebta, waxaa soo muuqday Rohit oo si qarsoodi ah teleefankiisa ugu duubay muuqaal anshax darro ah oo uu ka qaaday Alikiya. Arjun oo dareemay ficilkaasi foosha xun ayaa markiiba ka dalbaday Rohit inuu muuqaalka tirtiro, taasoo keentay dagaal dhex maro labadooda. Alikiya oo aad u argagaxsan ayaa daawanaysa dagaalka, balse nasiib wanaag, Arjun ayaa ku guulaystay inuu ka dafo teleefanka, isagoo tirtiray muuqaalkii. Kadibna Rohit ayaa goobta ka baxsaday. Arjun wuxuu isku dayay inuu dejiyo Alikiya oo weli baqdin ka muuqato, isagoo xasuusiyey inuu ninkaas hadda kadib dhibi doonin, uuna ku dhiirigeliyey inay dhoola caddeyso maadaama maalintii xigta ay tahay dhalashadeeda. Biseylkii deganaanta Arjun wuxuu ku guulaystay inuu dejiyo qalbiga Alikiya. Sida la saadaaliyey, subaxdii xigtay Alikiya waxay u dabaaldegtay dhalasho lama filaan ah oo ay u sameeyeen qoyskeeda. Inkastoo aabbaheed uu diyaariyey hadiyado isugu jira keeg iyo dhar qaali ah oo ay markii hore aad u rabtay, haddana Alikiya waa ay diiday, taas oo keentay in hooyadeed Janaki ay ku canaan inaysan qadarinayn dadaalka waalidkeed. Alikiya wax dan ah kama lahayn hadiyado, waxayna si toos u weydiisay furaha mootada cusub ee uu aabbaheeda hore ugu ballan qaaday. Markii Narayan u sheegay inuusan hadda awoodin inuu u iibiyo mooto, uu u iibin doono sanadka dambe, Alikiya aad bay u niyad jabtay. Hooyadeed waxay isku dayday inay u sharaxdo in dharkaba lagu soo iibiyey shaqo dheeraad ah oo aabbaheeda qabtay bishii lasoo dhaafay, balse Alikiya dheg jalaq uma siinin arrintaas. Waxay soo saartay leysinkii wadista ee soo qaadatay, taas oo yaab ku noqotay Janaki oo garan weydey xilliga ay gabadheedu wax baratay. Alikiya waxay dareemaysay ceeb maadaama ay asxaabteeda u sheegtay in mooto loo iibinayo, waxayna aabbaheeda ku tiri ereyo kulul, iyadoo u sheegtay inaysan u baahnayn keeg iyo dhar midna. Narayan aad ayuu ugu xumaaday hadallada gabadhiisa, balse isagoo aamusan ayuu dhibaatada dhabta ah qarsaday. Alikiya waxay u tagtay Arjun si ugu cabato, isaguna wuxuu kula taliyey inay aabbaheeda ka xanaaqin. Inkasta oo weli u calool xumeed, waxay go'aansatay inay macbadka aado, halkaas oo waalidiinteeda kaga sii horeeyeen. Halkaas waxaa ku sugaya lama filaan weyn. Mooto cusub ayaa loogu diyaariyey barxadda macbadka. Farxad awgeed, Alikiya wejigeeda daalkii xanaaqii badnaa wuxuu isu beddelay mid dhoola caddeen ah, waxayna markiiba isku duubtay aabbaheed, iyadoo u mahadnaqday. Narayan isna wuxuu dareemay farxad weyn markii uu arkay gabadhiisa oo dhibaatadii ka baxday. Janaki waxay dareemaysaa walaac weyn iyadoo ka fikiraysa ninkeeda, waayo mootada Alikiya siiyeen ma ahayn mid ay lacagteeda haysteen. Waxay u adeegsadeen lacagtii keedka ahayd ee deriskooda Badmaa ay ku aamintay Janaki. Kadib markii Narayan uu ku adkaystay in gabadhiisa la farxad geliyo, Janaki waxay ninkeeda xasuusiyey in Badmaa ay lacagtaasi daab ku iibsanayso dhammaadka bisha. Haddii aysan dib u bixin ay dhibaato weyn geli doonaan. Inkasta uu Narayan ogolaa culayskaas dhaqaale, haddana farxadda uu wejiga gabadhiisa ku arkay markii uu siiyey mootada waxay u ahayd wax ka qaalisan lacag kasta. Alikiya iyadoo aad u faraxsan waxay u tagtay Arjun si ugu muujiso mootada cusub. Arjun wuxuu geeyey meel degan oo xeebta ah si ay ugu dhiirato in farxaddeeda kor ugu qayliso. Joogitaanka Arjun iyo dabeecaddiisa wanaagsan waxay Alikiya ku dhiirigeliyeen inay dareenkeeda muujiso, maadaama Arjun ahaa nin xishood badan oo aan weligiis bilaabin arrimaha jaceylka. Alikiya ayaa marka hore qaaday tillaabada, iyadoo dhabanka ka dhunkatay Arjun, taas oo keentay in dareenkooda kordho, balse markii dambe ay ka waantoobeen kadib markii ay arkeen ilaalada xeebta. Wixii habeenkaas ka dambeeyey, Alikiya iyo Arjun waxay si rasmi ah u bilaabeen xiriir jaceyl. Waxay noqdeen kuwo si joogto ah isu arka, shukaansiga u wada baxa, Oo xiriir dhow ku leh taleefoonnada iyo wicitaanada muuqaalka. Inkasta oo ay si weyn isu jeclaayeen, Alikiya waxay mar walba ilaalin jirtay xadka maadaama ay ka timid qoys ku soo koriyey akhlaaq wanaagsan, iyadoo marnaba ka gudbin xuduudaha u yaala shukaansiga intii ay ku jireen xiriirkooda cusub. Badmaa waxay ku dhowdahay inay bixiso lacagta dahabka, waxayna Janaki ka codsatay inay lacagteedii soo saarto. Janaki oo gacmo maran ayaa bilowday inay diido, iyadoo wejigeeda laga dhex akhrisan karo naxdin iyo yaab, ilaa dadkii dukaanka joogay ee la yaabeen xaaladdeeda. Nasiib wanaag, xilligii ugu dambeeyey waxaa soo gaaray wiilka ugu yar Janaki oo siday lacagtii uu Naarayan soo diray, taasoo badbaadisay sharaftii iyo magacii Janaki. Dhanka kale, xiriirkii dhowaa ee u dhexeeyey Alikiya iyo Arjun waxaa soo farageliyey ama guriga waxaa yimid Ramaru oo shaqada ka soo laabtay. Alikiya oo argagaxsan ayaa garan weyday meel ay u baxsato. Ramaru markii uu waayay cid ka furta, ayuu wacay xaaskiisii Badmaa, taasoo u sheegtay in furaha Alikiya u dhiibtay. Markii ay Badmaa wacday Alikiya, Ramaru wuxuu maqlay dhawaaqa taleefanka oo ka dhex yeeraya gurigiisa oo xidhan, taasoo ku dhalisay shaki weyn. Deris ka mid ah dadka xaafadda ayaa u sheegay Ramaru inuu arkay nin dhalinyaro ah oo guriga soo galay, isagoo markii hore ciwaanka weydiinayay. Ramaru oo hadda huba in Alikiya ay nin guriga kula jirto, ayaa si adag albaabka u garaacay, isagoo dalbaday inay soo baxdo. Alikiya waxay ku khasbanaatay inay albaabka furto iyadoo Arjun garab taagan yahay. Ramaru oo aad u xanaaqsan ayaa ka niyad jabay dhaqanka Alikiya. Arjun ayaa laga saaray guriga ka hor intaysan dadka xaafadda ku soo xuumin. Alikiya oo ooyeysa ayaa ka barisay adeer Ramaru inuusan arrintan u sheegin waalidkeed, balse Ramaru wuxuu u arkay in Alikiya ay ka walwalsan tahay oo keliya in la qabto halkii ay ka qoomamayn lahayd qaladkeeda. Markii ay gurigeeda ku laabatay, Alikiya waxay isku xirtay qolkeeda, iyadoo diiday cuntada. Waxaana sii kordhay baqdinteeda markii ay maqshay eedo Badma oo gurigeeda timid, iyadoo hubta in sirtii la ogaaday. Sida caadada ahayd, Badma iyo Janaki waxay u fariisteen sheeko, laakiin markaan Badma waxay muujisay murugo ku saabsan inaysan ubad dhalin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa si maldahan ugu sheegtay inay ku faraxsan tahay inaysan gabar dhalin xilligan casriga ah, iyadoo sheegtay in ninkeeda Ramaru uu guriga ku qabtay gabar yar oo nin soo gelisay xilli waalidkeeda ay maqnaayeen. Hadalladaasi waxay argagax geliyeen Alkiya oo qolka ku dhageysanaysay. Janaki oo naxday waxay weydiisay Badmaa cidda gabadhaasi tahay. Nasiib wanaag, Badmaa ma aysan rabin inay dhaawacdo Janaki ama burburiso mustaqbalka Alikiya, waxayna been ku tiri in gabar la qabtay ay tahay gabar ay qaraabo yihiin Ramaru. Janaki oo aad uga naxday dhaqankaas ayaa sheegtay in carruurta noocaas ah ay dhimasho ka mudan yihiin nolosha, haddii ay gabadheeda sidaas samayn lahaydna ay dili lahayd. Erayadaas kulul waxay Alikiya ku kiciyeen oohin iyo qoomamo dhab ah, taasoo ahayd ujeeddadii Badmaa ee ahayd in Alikiya cashar barto iyadoo aan fadeexad u horseedin. Alikiya iyadoo ka cabsanaysa cawaaqibka iyo carrada hooyadeed, waxay go'aansatay inay gebi ahaanba joojiso xidhiidhkii Arjun. Waxay xiratay lambarkeeda taleefanka, waxayna bilowday inay ka fogaato meel kastoo isku arki karaan. Inkastoo Arjun isku dayay inuu la hadlo ama uu qalbiga u qaboojiyo, Alikiya way ka sii fogaatay. Arjun oo quus taagan ayaa daba cararay Alikiya. Kadib markii xoog u cararay ayaa waxaa soo gaartay dhaawac, kadibna waxaa u istaagtay Alikiya. Alikiya way ka xumaatay dhaawaca soo gaaray Arjun, waxayna isku dayday inay u tagto, balse markaan Arjun ayaa ahaa mid xanaaqsan oo iska indha tiray. Dabeecadda qalafsan ee Arjun waxay qalbiga Alikiya ku riday walwal iyo murugo, taasoo ku khasabtay inay guriga aado kadibna video call ka soo wacdo. Arjun ayaa ka jawaabay isagoo muujinaya weji naxariis daran iyo caro si uu u dareensiiyo dhibkay u geysatay. Si ay u dejiso carada Arjun oo ay mar kale u kasbato, Alikiya waxay bilowday inay raaligelin bixiso, balse markii ay weysay jawaab ku habboon waxay go'aansatay inay adeegsato quruxdeeda si ay Arjun uga dhigto mid dhoola caddeeya. Waxay bilowday inay dharka iska siibto iyadoo hortaagan kaamirada. Markii ay maraysay inay iska siibto dharka hoose, waxaa si lama filaan ah qolka u soo gashay hooyaday Janaki. Janaki way naxday, wayna rumaysan weyday indhaheeda markii ay aragtay gabadheeda oo dharka iska siibaysa, weliba nin video call kula hadlaysa. Waxayna bilowday inay dharbaaxdo oo ay garaacdo gabadheeda, iyadoo weydiinaysa halka ay ka baratay waxyaabahan wasakhda ah. Janaki waxay si xanuun badan u xasuusisay Alikiya dhibka uu aabbaheed u maray farxaddeeda iyo sida ay hadda ugu abaalgudday dhaqan xumadan. Inkastoo Alikiya si wanaagsan loo soo koriyey, haddana Janaki waxay go'aansatay inay ninkeeda Naarayan u sheegto wax kasta si uu u ogaado dabeecadda dhabta ee gabadhiisa. Alikiya ayaa jilba joogsatay iyadoo ooyeysa, waxayna hooyadeed ka barisay inay arrintan aabbaheeda u sheegin.
Si aan loo niyad-jabin. Balse Janaki waxay la ooday qalbijab iyo murug oo ay ka qaaday gabadheeda oo nin dartiisa hoos isku geynaysa, weliba iyadoo ardayad ah. Inkastoo caraysnay, Janaki waxay haddana dareentay naxariis hooyanimo, waxayna wiilkeeda ugu yar ku tiri Alikiya u yar si ay casho cunto. Waxaa soo baxday in Alikiya ay guriga ka baxsatay iyadoo ka tagtay teleefonkeedii. Alikiya waxay aaday xeebta si ula kulanto Arjun, iyadoo aad ugu walaacsan in hooyadeed ay aabbaheed u sheegto arrintii fadeexadda video call-ka. Kadibna waxay habsiisay Arjun si ay deganaan u hesho. Waxaa mar kale arkay adeer Ramaru iyo eedo Badma oo halkaasi ku sugnaa. Alikiya oo baqdin darteed gariiraysa ayaa rumaysnayd in markaan xaaladu faraha ka baxday oo hooyadeed lagu wargelin doono. Iyadoo ku jirta xaalad quus ah, Alikiya waxay diiday inay guriga ku laabato, waxayna Arjun ka codsatay inay cararaan si ay nolol cusub ugu bilaabaan meel ka fog meeshaan. Inkastoo Arjun uusan diyaar u ahayn go'aankaas degdeg ah, haddana markii ay Alikiya ugu hanjabtay inay nafta iska qaadi doonto, wuxuu ku khasbanaaday inuu oggolaado. Habeenkaas ayay go'aansadeen inay ka baxaan magaalada Fisaak. Alikiya waxay xiratay burqo si aan loo aqoonsan, balse markii ay tagsi u soo istaagay si ay u tagaan meesha baska laga raaco, way naxday markii ay ogaatay in darawalka tagsigu uu yahay aabbaheeda Narayana. Arjun iyo Alikiya labadoodu way argagaxeen, balse nasiib wanaag Narayana ma uusan aqoonsan gabadhiisa maadaama wejigu u daboolnaa. Intii ay jid ku jireen, Janaki ayaa soo wacday Narayana si ay ugu sheegto in Alikiya ay weysan tahay, balse Arjun ayaa si ula kaca ugu qeyliyay Narayana isagoo ku canaantay inuu baabuur wado isagoo taleefanku hadlaya, taas oo ku khasabtay in Narayana uu taleefanka iska damiyo. Markii ay gaareen meesha baska laga raaco, Alikiya iyo Arjun si degdeg ah ayay tagsigii ugu degeen. Narayana oo la yaaban dhaqanka rakaabkaas ayaa mar kale helay wicitaankii Janaki, taasoo u sheegtay in Alikiya ay gurigii ka carartay. Narayana wuxuu ku eedeeyey xaaskiis in canaantii ay canaanatay gabadha ay keentay dhibaatadan, wuxuuna bilaabay inuu meel walba ka raadiyo gabadhiisii uu jeclaa, balse raadkeedii waa la waayey. Narayana wuxuu gebi ahaanba lumiyey diiraddii wadista gaariga maadaama ay Janaki si xiriir ah u soo wacayso. Isagoo naxsan ayuu ku dhowaaday inuu shil galo, balse markii uu bareega si adag u qabtay, waxaa kursiga rakaab ka soo dhacay taleefon gacan ah. Narayana wuxuu dareemay naxdin markii uu aqoonsaday in taleefonkaasi ay leedahay gabadhiisa Alikiya, islamarkaana wuxuu xasuustay haweeneydii burqada xirneed ee uu hadda ka hor soo qaaday, wuxuuna xaqiiqsaday inay ahayd gabadhiisa oo iska dhigtay qof qalaad si ay u baxsato. Narayana wuxuu bilaabay inuu ooyo isagoo ka xun in gabadhiisa uu jeclaa ee ka dooratay nin qalaad. Dhanka kale, Alikiya iyo Arjun waxay saarnaayeen bas u socda Haydarabad, balse maadaama kuraastu buuxeen, Alikiya waxay ag fadhiistay nin qalaad oo la magac baxay Bankee. Ninkan ayaa iska dhigaya inuu hurdaayo si uu madax ugu tiirsado garabka Alikiya, isagoo ujeedooyin xun lahaa. Alikiya markii ay ogaatay taleefonkeedii ka lumay, waxay adeegsatay taleefonka Arjun si ay u wacdo lambarkeeda, waxaana ka jawaabay aabbaheeda Narayana oo aad u caraysan. Narayana wuxuu uga hanjabiyey Arjun inuu dili doono haddii uusan gabadhiis u soo celin, taasoo cabsi weyn ku riday Alikiya maadaama aysan weligeed aabbaheed oo sidaan u xanaaqsan aysan arkin. Si kastaba ha ahaatee, caradii Narayana waxay isku beddeshay oohin iyo codsi uu ka baryayo inuu gabadhiis dib ugu soo laabato. Alikiya u dulqaadan weyda maqalka oohinta aabbaheed ayaa taleefonkii dhiibtay. Ayuu maqlay rakaab kale oo ka hadlaya aagga Amribaad ee Haydarabad, wuxuuna go'aansaday inuu halkaas aado si uu u raadiyo gabadhiisa. Markii basku u istaagay casho, Arjun wuxuu uu maqlay Bankee oo saaxiibkiisii taleefon kula hadlaya, isagoo u sheegayay inuu xaday leysinka wadista ee Alikiya, uuna doonayo inuu ka faa'iidaysto maadaama ay tahay gabar gurigooda ka soo carartay. Arjun oo aad u caraysan ayaa Bankii weeraray, isagoo garaacay kadibna ku xiray mususha dhexdeeda. Natiijadii ficilkaas, Bankii waxa uu ka haray baskii ay Alikiya iyo Arjun saarnaayeen. Bankii oo aad u caraysan ayaa go'aansaday inuu ka arguto, wuxuuna wacay saldhigga booliska isagoo been u sheegay, wuxuuna ka andacooday in walaashiis la khiyaaneynayo oo uu nin u kaxaystay magaalada Hyderabad. Subaxnimadii hore, booliska ayaa weeraray baskii ay saarnaayeen Alikiya iyo Arjun, iyagoo helay sawirka leysinka Alikiya, waxayna labadooda si qasab ah ugu kaxeeyeen saldhigga booliska. Arjun ayaa isku dayay inuu u sharaxo sarkaalka booliska ee Barasaad inay isjecel yihiin oo ay guriga ka soo carareen maadaama qoysaskooda ay diidan yihiin, balse Barasaad dhag uma dhigin hadalkaas. Si uu xaliyo xaaladda, Arjun ayaa Barasaad siiyey laaluus isugu jira lacag iyo dahab, isagoo ka codsaday inaan loo sheegin aabbaha Alikiya halka ay joogaan. Barasaad wuu aqbalay lacagtii, balse dhibaatadu waxay ahayd in madaxdiisa ama kormeere Imraan uu ahaa nin aad u adag oo daacad ah. Si uu khiyaaneeyo madaxdiisa, Barsaad wuxuu soo kareeyey nin jilaa ah oo iska dhigaya Narayana, kaasoo u mahad celiyey kormeere Imraan, kadibna loo oggolaaday inay gabadhiisa guriga u kaxaysto. Barsaad wuxuu Alikiya iyo Arjun geeyey guri marti ah oo ku yaala deegaanka Simita, isagoo u xil saaray ninka jilaaga ahaa inay la joogaan.
Isla xilligaas, Naryaanihii dhabta ahaa ayaa yimid Haydarbaad, wuxuuna bilaabay in Alikiya uu ka raadiyo meelaha baska laga raaco. Dadka deegaanka qaarkood ayaa u sheegay inay arkeen gabar sawirkeeda u eg oo ay booliiska xireen. Markii uu Narayana yimid saldhigga booliiska, Barsaad wuxuu dareemay naxdin iyo dembi. Si uu xaaladda u qariyo, wuxuu Narayana u sheegay in gabadhiisu ku jirto cisbitaal ku yaala Simita, isagoo doonaya inuu labada dhinacba xakameeyo. Barsaad wuxuu u diray nin jilaa ahaa inuu ka hortago Narayana, isagoo markaana iska dhigaya sarkaal booliis ah oo gabadha waardiyeynaya, halka Alikiya iyo Arjun ay durbo ku jireen qolka hodheelka iyagoo u heystaa inay ammaan yihiin. Alikiya aad bay u dhisatay markii ay aragtay qolka hodheelka oo ahaa mid wasakhaysan, fool xun, islamarkaana ay ka muuqdaan raadad anshax darro ah oo muujinaya inay inta badan isticmaalaan lamaanaha aan isqabin. Waxay Arjun ka codsatay inay meel kale raadsadaan, balse Arjun waxba kama gelin cabashadeeda, wuxuuna isku dayayay waqtigaas kelinimada ugu faa'iidaysto inuu taabto. Xitaa isagoo arkay in Alikiya ay dhibsanayso, kama joojin. Narayana iyo ninkii iska dhigaya booliiska ayaa yimid hoteelka, balse nasiib daro Alikiya iyo Arjun ma aysan joogin halkaas. Waxay u baxeen inay raadiyaan meel ka wanaagsan meeshaan. Xilligii uu Narayana jaranjarada soo fuulay, Narayana oo aad u murugaysan ayaa sii watay raadinta gabadhiisa isagoo kaashanaya booliiska been abuurka ahaa. Dhanka kale, Arjun wuxuu bilaabay inuu dabeecad adag muujiyo, isagoo ku qayliyay Alikiya oo ka diiday wicitaanada Barasaad, taasoo keentay in Alikiya ay niyad jabto maadaama xitaa aabeed uusan weligiis ku qaylin. Si kastaba ha ahaatee, Arjun ayaa raaligelin siiyey. Markii dambena waxay ku khasbanaadeen inay habeenkii seexdaan waddooyinka maadaama ay waayeen guri ay kireystaan. Maalintii xigtay waxay heleen guri qabyo ah oo kiro ah, kaasoo Alikiya ay ka baqaysay maadaama ay ka soo horjeedeen rag sarqaamiin ah ama cabtooy ah. Dhanka kale, Narayana waxba ma uusan cunin mana seexan, isagoo ka walwalsan masiirka gabadhiisa oo aan weligeed arkin nolol adag. Isagoo ooyay ayuu isweydiinayaa inay gabadhiisa wax cuntay iyo in kale, isagoo iska indhatiray taladii booliiska ee been abuurka ahaa ee ahayd inuu raadinta joojiyo. Sheekadoodii waxay istaagtay markii goobta yimid kormeere Cimraan oo uu la socdo Barasaad. Cimraan oo wareersan ayaa Narayana weydiiyey qofka uu yahay, maadaama uu horay u arkay nin sheeganaya magac Narayana. Mudane, aniga ayaa ah Narayana, aabbaha dhabta ee Alikiya, taasoo keentay in sirtii Barasaad iyo booliiskii been abuurka ahaa ay bannaanka timaado. Kormeere Cimraan ayaa hadda ogaaday in askarigiisii Barasaad uu lacag iyo laaluush darteed u qiyaameeyey. Isagoo aad u caraysan ayuu Barasaad ku amray inuu Alikiya soo helo mar kale, haddii kalena shaqada laga saari doono. Cimraan wuxuu Narayana u ballan qaaday inuu gabadhiis u soo heli doono 24 saac gudahood, taasoo xoogaa xasilooni siisay aabbaha dhibaataysan. Booliiska waxay sidoo kale raadinayeen nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Rohit, kaasoo magaalada Fisaad dhibaato weyn ugu geystay gabar lagu magacaabo Kirti. Rohit wuxuu Kirti ku qasbay inay isdisho kadib markii uu ku hanjabay inuu muuqaalo anshax darro ah uu ka duubay uu soo dhigi doono internetka, taas oo keentay in Kirti ay isku daydo inay nafteeda iska qaado. Cimraan wuxuu ka codsaday Narayana haddii uu arko ninkaas inuu u soo sheego. Saadaashii Cimraan ee ahayd Rohit inuu magaalada ku sugan yahay ayaa dhabowday. Rohit ayaa Alikiya ku arkay suuqa isagoo bilaabay inuu soo dabagalo. Alikiya markii ay aragtay ninkii dhibaatada u geystay, waxay u sheegtay Arjun, isna wuxuu bilaabay inuu eryado Rohit.
Rohit isagoo cararaya ayuu si lama filaan ah ugu soo horbaxay Narayana.
Kadibna wuxuu aqoonsaday wejiga Rohit ee uu kormeeruhu tusay. Narayana wuxuu markiiba wacay Cimraan si uu ugu sheego inuu arkay ninkii ay raadinayeen. Cimraan wuxuu ka codsaday inuu isha ku haayo ilaa booliiska ka soo gaarayaan. Dhanka kale, gabar kale oo Rohit dhibano u ahayd oo lagu magacaabo Arbita ayaa u timid Cimraan, waxayna tustay muuqaal hanjabaad ah oo Rohit u adeegsan jiray. Markii uu dagaalka dhex maray Narayana iyo Rohit, Arjun oo halkaas joogay ayaa go'aansaday inuu isqariyo si uusan Narayana u aqoonsan. Waxaa soo baxday xaqiiqo naxdin leh oo sheekada beddeshay. Muuqaalkii Arbita tustay Cimraan waxaa ka dhex muuqday wejiga Arjun. Tan ayaa muujisay inuu Arjun uusan ahayn qof wanaagsan, maadaamuu iska dhigayo qof wanaagsan, balse uu xiriirka la leeyahay falalka foosha xun ee Rohit iyo ragga kale ay ku kici jireen. Waxaa soo baxday xaqiiqo naxdin leh oo ah in Arjun uu yahay maskaxdii ka dambeysay dhammaan dhibaatada, isagoo dhab ahaan ka xun Rohit iyo inta kale. Halkii uu caawin lahaa Narayana, Arjun ayaa bir madaxa kaga dhuftay aabbaha dhibaataysan si uu u badbaadiyo Rohit, isagoo amray Rohit inuu goobta ka baxsado ka hor inta aan la aqoonsan. Shaqada uu hayo tababaraha xayawaanka waxay ahayd oo keliya dabin uu isticmaalo inuu ku soo jiito gabdhaha dhibanayaasha u noqon doona. Rohit iyo Arjun waxay lahaayeen nidaam ay gabdhaha ku shukaansadaan, kadibna ay daroogeyn jireen si ay ugu duubaan muuqaalo anshax darro ah oo ay lacag ku helaan ama ay ku handadaan.
Ujeeddada ay Alekhya u keeneen Hyderabad waxay ahayd inay quruxdeeda uga faa'iidaystaan lacag badan, maadaama magaaladii hore ee Vizag ee booliskeeda ay raadinayeen. Markii uu fashilmay kiiskii Kirti, wax kasta oo dhex maray Alekhya iyo Arjun laga bilaabo kulankoodii ugu horeeyay ilaa dhacdadii xeebta ee Rohit waxay ahaayeen shirqool si weyn loo qorsheeyay. Arjun wuxuu xitaa isku dayay inuu daroogeeyo Alekhya, balse waxaa markaasi qaribay aabbaheeda oo soo wacay. Alekhya oo aaminsan inuu Arjun yahay badbaadiye, marnaba ma aysan ogeyn inuu durba ka iibiyey kooxda gabdhaha ka ganacsata, kadibna uu u gey rabo si ay ula wareegaan. Dhanka kale, Narayana ayaa loola cararay isbitaalka kadib dhaawacii madaxa ka soo gaaray. Inkastoo uu dhaawacnaa, haddana ma uusan dareemayn xanuunka jirkiisa ee wuxuu ka walwalsanaa gabadhiisa uu jecel yahay. Kormeere Imraan ayaa ka codsaday inuu isdejiyo, isagoo mar kale u xaqiijiyey inuu Alekhya gacantiisa ku soo celin doono ka hor intaan la gaarin salaada subax. Boolisku waxay goobtii dagaalka ka heleen boorsooyinkii Narayana iyo Rohit, waxaana gudaha ku jirtay warqad caddaynaysa hoyga uu Rohit degan yahay. Kormeere Imraan ayaa markiiba weeraray hoygaas, isagoo gacanta ku dhigay Rohit, kadibna u geystay jirdil xoogan si uu u qirto meeshuu Arjun ku dhuumanayo. Dhanka kale, xaalad Alekhya ayaa maraysay meel khatar ah. Gurigii kirada ahaa ay ku jireen, Arjun ayaa isku dayay inuu si xoog ah u taabto Alekhya, balse Alekhya ayaa iska caabisay, iyadoo u sheegtay inaysan ogolaan doonin wax xiriir ah ilaa ay marka hore isguursadaan. Waxay ku adkaysatay inay ilaaliso sharafteeda iyo daahirnimadeeda, taas oo ka xanaajisay Arjun. Balse wuxuu go'aansaday inuu qorshihiisa qarsoodiga ah sii wado, isagoo iska dhigaya inuu aqbalay guurka.
Arjun wuxuu Alekhya u sheegay inuu soo iibinayo magalsuudka ay dumarka Hindida xirtaan si ay habeenkaasi isku guursadaan.
Balse ujeeddadiisu waxay ahayd inuu u baneeyo jidka koox rag ah oo ay horey uga qaatay lacag si ay Alekhya u kufsadaan. Markii uu Arjun baxay, raggaas ayaa soo weeraray Alekhya oo keligeed ah. Alekhya waxay bilowday inay qayliso oo ay Arjun u yeerato, iyadoo si ba'an u halgamaysa si ay sharafteeda u badbaadiso. Balse ragga ayaa dharbaaxay ilaa ay miir beeshay. Xilligaas Alekhya ayaa maskaxda ku haysa aabbaheeda, iyadoo ka qoomameynaysa doorashadii ay samaysay. Narayana isagoo isbitaalka ku jira ayaa dareemay khatarta gabadhiisa ku jirta. Isagoo aan u abayeelin dhaawac madaxa ka gaaray, ayuu isbitaalkii ka soo baxay si uu raadiyo, balse xanuun awgiis ayuu ku dhex dhacay waddada. Isla xilligaas, raggu waxay ku dhowaanayeen inay kufsadaan Alekhya. Waxaa goobta soo gaaray kormeere Cimraan iyo raggiisa oo isticmaalaya xogta ay ka soo saareen Rohit. Waxay ku guulaysteen inay Alekhya ka badbaadiyaan gacanta kooxdaas dambiilayaasha ah.
Ninkii Arjun ahaa ayaaba imaaday guriga. Wuxuu isdhahayay qoftan waa lagu yaacay, bal fiiri sidee tahay. Laakiin nasiib wanaag, askartii ayaaba halkaasi joogeen. Kadibna wuxuu bilaabay riwaayaddii ahayd inuu magalsuud u soo gadayay Alekhya.
Alekhya oo weli si dhab ah u aaminsan Arjun inuu yahay badbaadiyaheeda ayaa isku duubtay iyadoo u mahad celinaysa. Arjun wuxuu sii waday jilaannimadiisa isagoo iska dhigaya mid la ooyaya dhibka ku dhacay Alekhya, taasoo aad uga caraysiisay kormeere Cimraan oo gacanta ku hayay cadeymaha dhabta ah. Markii Alekhya isku dayday inay Arjun difaacdo, Cimraan ayaa go'aansaday inay tahay waqtigii uu runta u sheegi lahaa. Wuxuu u sheegay inuu Arjun ahaa kii ka iibiyey nimankii kufsan rabay. Arjun ayaa isku dayay inuu beeniyo, balse markii Cimraan uu bastoolad ku qabtay, wuxuu qirtay dhammaan shirqooladiisii. Alekhya ayaa naxdin la fadhiisatay, iyadoo rumaysan weyday in ninkii ay u baxsatay uu ahaa kii nolosheeda burburin lahaa. Intii ay booliiska u sii kaxaynayeen saldhigga, Alekhya waxay dhinaca waddada ku aragtay tagsigii aabbaheed. Iyadoo aan sugin ayay gaarigii ka booday, waxayna u carartay dhanka Narayana oo miir la'aan u jiifay tiir koronto agtiisa. Oohinteeda iyo baaqeeda ahaa "Aabbo" ayaa keenay Narayana inuu indhaha kala qaado. Markii uu arkay gabadhiisa oo bad qabta, farxad ayuu la ooyey. Alekhyana waxay si adag hab u siisay aabbaheeda, iyadoo ka qoomameynaysa dhibkii ay u geysatay. Cimraan ayaa Arjun gaariga ka soo saaray. Narayana oo weli aaminsan in Arjun uu yahay ninka ay gabadhiisu jeceshahay ayaa Cimraan ka codsaday inaan la dhibin ninkaas si uusan u dhaawicin dareenka Alekhya. Narayana wuxuu diyaar u ahaa inuu gabadhiisa u dhaafo ninkay jeceshahay si ay u faraxdo. Alekhya oo dareentay jaceylka aan xadka lahayn ee aabbaheed ayaa xanaaq la qarxday. Waxay dharbaaxo isdaba joog ah ku dhufatay Arjun, iyadoo tustay naceybka ay u qabtay nuxurkiisa xun. Ugu dambeyntii, Alekhya waxay aabbaheeda ka codsatay inay guriga ku laabtaan. Intii ay waddada ku jireen, waxay sii waday inay dhunkato gacanta aabbaheed iyadoo weydiisanaysa raaligelin kadib nacasnimadii ay samaysay. Markii ay guriga gaareen subaxnimadii hore, Janaki oo welwel la dhiman lahayd ayaa ku soo dhoweysay oohin iyo farxad, iyadoo naxday markii ay aragtay dhaawacyada iyo daalka ka muuqda ninkeeda iyo gabadheeda.
Waxayna bilowday inay weydiiso waxa dhabta ah ee dhacay. Narayana muusan doonin inuu xilligaas bixiyo wax sharaxaad ah. Janakina waxay garatay nabadgelyada qoyska ay tahay wax ugu muhiimsan. Alikiya ayaa mar kale ooyday iyadoo raaligelin bixinaysa oo siinaysa hooyadeeda. Waxayna qoysku ku midoobeen isku duubni ka tarjumaysa qoomamo iyo cafis kadib dhibaatadii weyneed ay soo mareen. Dhanka kale, qadarka Arjun wuxuu ku dambeeyey gacanta booliiska. Kormeere Cimraan iyo raggiisa ayaa si naxariis darro ah u jirdilay Arjun, iyagoo u quuri waayey naxariis maadaama uu ahaa dambiile nolosha gabdho badan burburiyey. Dabeecaddiisa wasakhda ah darteedna wuxuu u qalmay ciqaab kasta oo adag. Waqti kadib, nolosha Alikiya waxay ku soo noqotay sidii caadiga ahayd. Waxay la qaadatay qoyskeeda fasax ay ku qaadanayeen xeebta. Iyadoo faraxsan oo ordaysa ayay ku dhowaatay inay ku istaagto muraayado jajaban oo dhaawici lahaa. Balse aabbeed oo had iyo jeer heegan u ahaa daryeelka gabadhiisa ayaa badbaadiyey. Alikiya waxay dareentay inaysan waxba ka walwalin inta ay ku hoos nooshahay hooska waalidkeed. Filimkiina halkaasi ayuu ku dhammaaday. Saaxiib yaal, saddex xikmadood ayaan ku soo koobayaa filimkan. Xikmadda koowaad: indha adeega iyo caasinimada waalidka. Raacista dareen aan la hubin iyo ka madax adeega talada waalidka waxay noo horseedaan dabin iyo qoomamo aan dib loo soo celin karin. Haddii aad tahay gabar iyo haddii aad tahay wiil, xikmaddaani way ku khusaysaa. Xikmadda labaad: jidka iyo beenta baraha bulshada. Qof kasta oo si wanaagsan isugu soo bandhiga baraha bulshada ma ahan qof uu dhab aan yahay, sida Arjun uu isticmaalay muuqaal naxariis leh si uu u qariyo wuxuushnimadiisa. Tusaale, khiyaanadii Arjun oo isticmaalay. Arjun wuxuu isticmaalay muuqaal naxariis leh si uu u qariyo wuxuushnimadiisa. 3, jaceylka aan shuruudda lahayn ee aabbaha. Inkastoo Alikiya ay geysatay qaladaad waaweyn, aabbeed wuxuu ahaa qofka kaliya ee u haystay naftiisa si uu u badbaadiyo sharafteeda iyo nolosheeda. Xikmadda guud ee filimka: ma aha wax kasta oo dhalaalaya dahab. Filimkani wuxuu fariin adag u dirayaa dhalinyarada, gaar ahaan gabdhaha, isagoo uga digaya inay ku kadsoomin naxariista beenta ah ee shisheeyaha iyo saaxiibtinimada degdega ah, isagoo ku boorinaya inay waalidkood u arkaan saaxiibka ugu dhow ee dhib kasta la wadaagi karaan. Anna hal xikmadaa ku darsanaya: mar kasta waalidiintaada saaxiib la noqo. Mar kasta oo waalidkaada saaxiib aa la noqotid, waa mar kasta oo dhibaatooyinka kaa soo gaari kara xiriirka iyo jaceylka ay kaa kala yaraanayaan. Ma fahanti? Qofkii ay ku dhahaan kan heer maku gaarsiinayo, haddii ay ku dhahaan qofkan ka leexo, iska daa. Iyagaa kaa yaqaanaan qofka, way akhrinayaan. Marka qofkii ay waalidkaadii akhriyaan ee ku dhahaan qofkaani qof wax ka soo socda ma ahane, qaado taladoodu qaado. Intaasaa ku darsan lahaani. Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.